Taageerayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbi siyaasadeedka Wadani ayaa waxa ay mar kale taageero u muujiyeen xisbiga Wadani ee ka jira Somaliland. Waryaheena Caydaruus Beershiya ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cuqaal, salaadiin, odayaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi Wadani ee ka soo jeeda beelaha dega deegaano hoos yimaada gobolada Saaxil, Togdheer, Maroodijeex iyo gobolka Gabiley, kulan warbaahineed ay si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa, waxay mar kale muujiyeen cududa taageere ay u hayaan xisbiga Wadani, iyagoona ku tilmaamay xisbigaasi ka keliya ee wakhtigan midayn kara Somaliland, horumarna u horseedi karaa. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay garteen isbeddel dhaba inuu dalkani u baahan yahay. Isbeddelkaana halkan laga doonay markay muddo dheer fadhiyeen, fekereen, dhan walba ka eegeen, waxay isla garteen xisbigaa Waddani inuu yahay xisbiga keliya ee lagu badbaadin karo qarannimada Somaliland.
An waxaan ka tirsanahay markaa golaha dhexe ee Wadani ee Gabiley. Waxa weeyaan markaasi hadalkana la badin maayo. Waxa weeyaan waxaan isugu nimid waxaa odayaashii hore sheegeen, waxaasuun cududeenna iyo maalkeenna iyo arrinteenna iyo waxeenoo dhan aan iskugu geysana Wadani.
Maanta iyo annagoo dadka halkaa fadhiya ay u badan yihiin xubnihii golaha dhexe oo aan u wada dhammayn ee ka kala yimid Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiiley, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu oonu dadka fariin u faraynaa, oon weliba gaar ahaan anigu waxaan ka soo jeedaa reer Saaxil, waxaan fariin gaara u farayaa oon idin odhanayaa kariimkii Habarawal waa kaa reer Saaxilow. Haddii wax kale laydinku sheekayn jiroo laynu odhan jiray madow baa maraysaan, waa annagaa maanta iscaddaynay.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer, iminkana waan ka imi. Togdheer waa Wadani. Togdheer waa Wadani. Shicibka Somaliland, reer Somaliland, Kulmiye Kulmiye ku bedeli mayno.
Dambaad garan maanta Waddani baanu nahay. Haddaanu Habarawal nahay, dalkaanu ku badbaadinaynaa. Nin ogaa, nin aan ogeyn ha ogaado. Waxaanu ka u sheegaynaa beelaha lagu beesha Awdal, beesha maxay ahayde Sool, beesha Buuhoodle, beesha Sanaag, beelaha Togdheer, beelaha Saylac. Waxaan u sheegaynaa haddii mugdi idinkaga jira Habeerawal halkay talow tahay, Habarawal way iscaddaysay.
Dalkan waa qayqaybsan yahay ee waxaa laga dhigay qabaa'il. Dowladda iyo xisbiga Kulmiye ha ka noqdaan, dib ha u eegaan qallooca ku jira ummaddii iyo qaybqaybsanka ku dhacay ee reeraha laga dhigayo.
Waddani baanu nahay, Waddani baanu nahay, kamaanaan soo guurin, kaasaannu ahaanaynaa, halkaasaannu ahaanaynaa midna.
Inta iyada halkan joogta maanta taageerayaasha ah Waddani iyo golayaasheeda ah, ama wixii Subeer Awal jooga ama wixii jooge Habarawala, waxaanu raacsannahay oonu ku biiray oonu taageersannahay Waddani, xusbigaa la yidhaha.
Waa la ilaalikeedgareeyey, waa la baabiiyey. Saan waxay u tahay beeshani inay soo hesho xisbiga inaan Kulmiye na waxaanu u rajaynaynaa tartankii uu dhowyiis meeshaana la isugu imanaya. Waxaa yeelaysaa sumaddaa inta iska dhigtaan, waxa weeye waxaynu ku bilatabaynaa wanaag.
Waddani baanu nahay, ku faanaynaa, u hiilinaynaa, u aragnaa xusbiga ah inuu gaadhsiinayo barwaaqo, bashbash, guul, siyaasad cad.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.